Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Soomaaliya oo cadhaday ka qaaday aqoonsiga Somaliland kula duushay Puntland, Masar iyo Jabuuti oo gudbiye cambaarayn faqa, wasiirka maarka Israa'iil oo sheegay inay dhaqaalo siinayaan Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif oo sheegay in sidii uu ku tegay uu ku maqnaan doono, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro fooda geliye baarlamaanka Israa'iil, tiro maxaabiisa oo laysku dhaabsaday ceelka Jigjiga, iyo weliba Donald Trump oo sheegay inuu Somaliland wax kula quusanayo. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Waxaa dhowaan soo baxday magacaabiis marin habowsan oo uu soo saaray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo dhambaal uu soo malmaluuqay ku magac dhabay ninka la yidhahdo Jimcaale Jaamac Takar, oo uu ku tilmaamay inuu yahay taliyaha guud ee qaybtii hore loo odhan jiray 54aad ee ciidamada xoogga Soomaaliya. Waxaa taas markiiba ganafka ku dhuuftay ama gees isaga leexiyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku seebiyey inay magacaabistaasi tahay mid ay ku qarwi jirtay dowladdii xilligeedu dhammaaday ee Soomaaliya mar la welin jiray ee ay qudubeenka ka ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, dowladda Siciid Cabdilaahi Deni ayaa fariin deg deg ah u dawisay ninka la yidhahdo Jimcaale Jaamac Takar, kaasoo ay ku wargelisay inuu si deg deg ah uga baxo guud ahaanba deegaamada la weliya maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa tibaaxay in haddii uu hebelkay Jaamac Takar amarkaasi ka dhaga adaygo, uu la kulmi doono tallaabo aanu mahadin amaba uu qoomameeyo. Waxa uu tilmaamay Siciid Deni inuu haatan dulqaadkii iyo deganaanshihiiba ka dhammaaday, islamarkaana ay iminka arrintu marayso biyo kabar soo gaadhay. Waxa uu damuuniyey inuu Jimcaale Jaamac Takar yahay nin qaxar iyo qata ka wada markii la arkaba deegaamada maamul goboleedka Puntland iyo weliba ceelka Laascaanood. Waxa uu sheegay inuu ninkaasi yahay dagaal ooge dabaal ah oo u adeega duul kale ama reero kale oo qalaalood. Waxa uu intaa ku daray inuu Jimcaale la doonayo Puntland inay noqoto guryo bacay, gelangel, guuldarro, gacmo madow iyo in qaxdhiisha laga dhigo, islamarkaana la hoogo oo hooyooyin goblamaan oo barbaaro la laayo oo qayladu wilato oo caanaha la qubo, biyo la dhamiyo. Waxa uu ku seebiyey inuu Jimcaale yahay ninka rogaya ama maduuraya duulka Harti la yidhi iyo wixii la halmala, gaar ahaan reeraha Koomboonyi leh ee Kablalax leh ee Kuumada leh ee Ciise Daarood leh ee Wabeeneeye leh ee Amarti Waaq leh ee Daanweyne leh ee Ammaanlo leh ee Gaasaguulle leh ee Kaskiqaba leh ee Dashiishe wax ka leh ee Sawaaqrown leh ee Odayo Qoyan leh ee Jeenanooyaal leh ee Reerwaa Rag leh ee Kacis Wasnee leh ee Furkacaag leh ee Majeerteen Yaryaro leh ee Majeerteen Waaweyne leh oo waxay caga ku jiitaan leh oo Madhibaan Garaad leh oo Fiqishini leh oo Dhulbahanta leh oo Carabta Maxamuud Saalax leh oo Ortoblo leh oo Warsangeli leh oo Warlaba leh oo Dhidhiin leh oo Xamargale leh oo Garab Sare leh oo Bowgaas Laba leh oo Bahidoor wax ka leh oo Maxamed leh oo Gahayle leh oo Hijiinle leh oo Shalaanu Degne leh. Geesta kalena, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa eedo daran dusha kaga tuuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku tilmaamay mid in badan gobolka Sool iyo deegaanada Puntland ka hurinayay colaad majaasi ka oomaarta, taasoo uu madaxa isugu gelinayo beelaha ka ceelhaya Puntland, gaar ahaana Sool iyo inta haysa. Isaguna wasiirka maadhka iyo lacagaha Israa'iil ayaa beesha carreeda ugu baaqay in Somaliland laga qaado xakamaha ama saneegyeynta dhaqaale ee la saaray. Wuxuu masnuuniyey inuu hilaadinayo in baaqoodu wax badan ka doorin doono arrimaha dhaqaalaha iyo lacagaha bangiyadu isu dawiyaan ama isu diraan, si Somaliland u noqoto meel gudan karta howlmaalmeedkeeda kal ariyada iyo weliba kal geesha leh. Wuxuu ku titisiyey beesha carre edeg inay canjafka iska maydhaan, islamarkaana ay arrimaha fududeeyaan oo ay soo dhoweeyaan oo ay isxilqaamaan oo ay dadka Somaliland u sii daayaan meelaha bog iyo wadnaha ee aan laga nafayn. Geesta kale, wuxuu tibaaxay wasiirkan inay Israa'iil ugu horrayn garowsatay in si xoog ah wax looga qabto baahiyaadka taagan ee aan laga dhaqaaqaynin, gaar ahaan arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Barbarka kalena, wuxuu carabaabay in loo baahan yahay in waraaqaha Somaliland ay tagaan suuqyada ganacsiga carreedeg si ay uga hawl yaraato Somaliland inay si fudud ku samaysato maalgashi deg deg ah oo qayb lixaad leh ka qaata duulka uskaga haysta ee loo yaqaano qaadhanbixiyaasha. Wasiirka oo hadalkiisa si raaba qaadaya ayaa tilmaamay inay Israa'iil taaran doonto intii taagteeda Somaliland taageero dhaqaale oo aan yarayn.
Dhinaca kale, goobta uu wasiirkani ka hadlayay ayaa waxaa cakaaray ama fadhiyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, kaasoo qayb ka ahaa xayntii Somaliland ee madaxweynaha daba habgaalaysay. Waxa uu intaa ku biiriyey inay si mugle arrintaasi isugu afgarteen inay isla wardaamiyaan howlaha dhaqaale ee Somaliland lagu kabayo. Waxa uu shaaca ka qaaday in gudaha Somaliland laga yegleeli doono bangiyo heer sare ah oo isku gedgediya wareegga lacagaha careedeg oo idil, kuwaas oo uu shilinka Somaliland qayb laxaadle ka qaadan doono. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ayaa dharaartii maanta ayd fooda geliyey xarunta ay ku yooyootamaan baarlamaanka dowladda Israa'iil, halkaasi oo si heer sare loogu soo dhoweeyey ka gadaal markii loo goglay roog casa. Madaxweynaha ayaa lagu qaabilay habmaqabuuska loo fidiyo madaxweynayaasha kala duwan ee booqda xarunta baarlamaanka Israa'iil ee afka qalaad lagu dhaho Knesset. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo qoraal soo hulluuqsiiyey baraha bulshada ayaa sheegay inuu waayo aragnimo dheeraada u leeyahay baarlamaanada, maadaama uu 10 gu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu sheegay inay labada dowladood, gaar ahaana baarlamaanka labada dhinac, wax badan wadaagi doonaan, gaar ahaana xeerarka iyo xeegaanta kamakacdada ah amase laga maarmi waayo. Barbarka kale, labada taliya ciidan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israa'iil ayaa yeeshay suqoorlaab deg deg ah, kaasi oo lagaga jalbeebanayo nabadgelyada iyo gaashaandhigga. Waxaa muuqanaysay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug iyo dhiggiisa dowladda Israa'iil oo ka wada arrinsanaya wixii laga wadi waayo. Isaguna Garaad Cawil Xuseen Sanyare oo aanu kula xidhnay aleenka codfogeeyaha ayaa bogaadiyey galaangalka uu madaxweynaha Somaliland ka itatabinayo gudaha dalka Israa'iil, kaasi oo noqday, buu yidhi, hayaan diblomaasiyadeed oo uu heerkiisu sarreeyo. Waxa uu sheegay garaadku in siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland ay ka hilaacday hal fadhigeed, maadaama oo la dheehanayo, buu yidhi, duulkii Yamyam iyo qadaad weyn oo afku juuqda gabay, islamarkaana garan la meel allaale iyo meel ay wax ka bilaabaan. Waxa uu ugu baaqay garaadku bulshada xerodhalanka ee reer Somaliland inay ilaashadaan iskuduubnida, midnimada iyo dadaalka loogu jiro Somaliland oo noqotaa qaran ka mid ah dadyowga carreedeg amase wambar ku yeesha dargaada ay ku jiraan dadyowga isu tegay Qaramada Midoobay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya ceelka Jigjiga ayaa sheegaya inay guryo tageen dhowr xidhanayaal oo ay isweydaarsanayeen dowladda Somaliland iyo maamulka cankamudka ee bariga gobolka Sool. Waxaa la sheegaya inay magaalada Jigjiga ku kulmeen guddida nabadda ee Somaliland iyo guddida Bakeeriya oo uu soo tubay Hebelkay Firdhiye. Waxaa la sheegayaa inay gaadheen ceelka Laascaanood lix maxbuus oo ka mid ah qolyihii iska soo galay ee lagu qabtay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, kuwaasi oo ay ku jiraan laba nin oo ay oosha Cibraan ka qafaalatay ceelka Burco, halka ay Burco soo gaadheen saddexdii Cibraan iyo weliba saddex nin oo Habar Yoonisa, kuwaasi oo laga afduubtay duleedyada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in labada guddi ay iminka u faarumaysanayaan sidii loo gudageli lahaa sii deynta maxaabiistii dagaalada lagu qabtay labada dhinaca, taasi oo laisla guddoonsaday. Waxaa la sheegayaa in sii deynta maxaabiista dagaalka la isaga soo dhigay kacdoon dadweyne oo ka bawaagay ceelka Laascaanood, kaasi oo lagu dalbanayo in madaxaha bannaan laga dhigo ragga dhuxiyaysan. Waxaa in dhawaalaba ka udurdhabaya ceelka Laascaanood bannaanbaxyo dhasalaalaq iyo istaagtaag lagu duraamanayo in sida ugu dhaqsaha badan looga howlgalo sii deynta maxaabiista ka xidhan beelaha Dhulbaantay, taasi oo lagu sanduleeyey maamulka cantadabka ee bariga gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyada iyo mudaharaadada lagu doonayo sii deynta maxaabiista beelaha Dhulbaanta ee ka jiiq dhabanaya booraamaha Somaliland ayaa laga dheehanayay gudaha ceelka Laascaanood, iyadoo qoysaska ay xidhanayaashu ka soo jeedaan ay ku garhayeen or qaylo uu watayn buuq iyo bulhaan aan kala golahayn. Codsiga bulshada ayaa noqday mid la joojin kari waaye ama layska hormadoobeyn kari waayey, kaasi oo ay budhka u tuuraysay xaawaleyda lagu magacaabo Fayme Yuusuf Quuje oo marta sare u guratay. Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya qaabadda la isu dhaafsanayo maxaabiista, iyadoo la qaadaa dhigayo in qaybba meel la geynayo, gaar ahaana Ceerigaabo oo loo handaabin doono intii ka soo jeeda beelaha Habaryoonis, halka Jigjiga lagula diidi doono ama lagula kala wareegi doono wixii ka soo jeeda beelaha kale ee Somaliland. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaaga muuqda.